Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaadaya tallaabo culus kadib markii uu saddex qodob oo aad u culus u ballanqaaday saraakiisha iyo ciidamada militariga Badbaado Qaran. Haddaba miyay qodobada qaar fulintooda ku adkaan doonaan Ra-iisul Wasaare Rooble? Wararkii ugu dambeeyey militariga Badbaado Qaran oo lagu wado inay saacadaha soo socda isaga baxaan magaalada Muqdisho, dibna ugu laabtaan xeryahoodii. Maxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ka yidhaahdeen heshiiskii laga gaaray in militariga Badbaado Qaran laga saaro magaalada? Guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta oo war culus ka soo saaray tallaabadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulamo siyaasadeed xalay ka dhacay Muqdisho? Xogta kulan ee kala gaara oo dhex maray Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo madaxdii hore ee dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hal codsi u diray Midowda Murashaxiinta kadib kulan uu la qaatay. Waa maxay fariintii cajiibka ahayd ee uu u gudbiyey murashaxiinta Ra-iisul Wasaare Rooble? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 6da bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada qabsaday qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee ka hor yimid muddo kororsigii dhowaan loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse markii dambe laga laabtay. Ciidamadan oo ka kala tirsan ee militariga, booliiska iyo xoogo kale ayaa fadhiya qaybo badan oo ka mid a degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Kaaraan iyo Cabdicasiis. Waxaana heshiis lagu gaaray xalayto, islamarkaana ee heshiiskaasi uu ka dhacay hooyga madaxweynaha Galmudug uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kadib markii ay yeesheen guddigii arrintaasi ee loo soo saaray oo ra-iisul wasaaraha la kulmay. Ballanqaadyada uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee keenay heshiiska magaalada looga saaray ciidamadan ayaa kale ah, islamarkaana ee qaarkood la isleeyahay waa ay adkaan doontaa in ciidamadaasi ay helaan xuquuqda sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, wax saameyna ku yeelanin qalalaasihii ka dhaca magaalada Muqdisho, inuusan jiri doonin aargoosi, in loo raacdo dhacdooyinkii caasimadda, in si gaara loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Wararka ee laisla dhex marayo ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka shaqeynayo sidii darajooyinkiisa loogu soo celin lahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq ee Cumar Xasan Saadiq John. Qodobka adag ee in guddi loo saaro ee lagu ballamay ayaa ah sida laga yeelayo xilka qaadista iyo darajo kaxayuubintii lagu sameeyey saraakiisha qaarkood, sida taliyihii ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo xilkiina laga qaaday, sidoo kalena dhammaan darajooyinkii ciidan ee uu lahaane laga dhigay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu tallaabadaasi qaaday. Qodobkan ayaa ah midka ugu culus oo laisleeyahay Ra-iisul Wasaare Rooble ma fulin doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa waxyaabihii ay ka yidhaahdeen ee heshiiskii laga gaaray magaalada Muqdisho ee Midowda Murashaxiinta. Kadib markii heshiis ka kooban ee dhowr iyo toban qodob ee laga gaaray xiisadii ee toddobaadyadan ka taagneyd magaalada Muqdisho, waxaase soo taraya soo dhoweynta iyo bogaadinta qodobada ay ku heshiiyeen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Midowda Murashaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aada u soo dhoweeyey qodobadii lagu heshiiyey ee shalayto, iyagoo ku taliyey in sida ugu habboon loo dhaqangeliyo heshiiskaas oo xal u noqon kara xiisadii maalmahan ka jirta magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Xildhibaan Odowaa ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ku yidhi: "Heshiiskii iyo qodobadii ee xalayto lagu heshiiyey waa soo dhoweynayaa, waana bogaadinayaa dhammaanteen. Mar haddii muddo kororsigii saqiiray, aan nabadeynta u istaagno oo aan u dhagarnuglaano," ayuu yidhi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna yidhi: "Waxaan bogaadinayaa heshiiskii laga gaaray xiisadii ka dhalatay muddo kororsigii fashilmay. Kalsooni ayaan ku qabnaa adkaysiga geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Mahad Alle ayaa leh, kadibna shacabka Soomaaliyeed iyo intii u istaagtay muddo kororsiga." Sidoo kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo qayb ka ahaa guddigii kasoo shaqeeyey heshiiskii ee shalayto laga gaaray ayaa waxa uu sheegay in isaguna uu si weyn u soo dhoweynayo heshiiskaas. Waxaa lagu gaaray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali ee Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa hoyga uu Muqdisho ee ka degan yahay kulan afura waxa ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta, Isaguna waxa uu ka hadlay heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee horseedaya in magaalada laga saaro ciidamadii ee ka dhashay amaba eena ka gadooday muddo kororsigii loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay in kadib heshiiskaasi gacmaha la isqabsado, islamarkaana gacmaha la iskula qabsado sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag ee kala guurka ah, iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin, isqancin iyo isku tanaasul. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay oo ciidamada militariga Badbaado Qaran looga saarayo magaalada caasimadda Muqdisho. Wararkan helayno ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda lagu wado in militariga Badbaado Qaran ee qaab ay dowladdu ku qanacsan tahay looga saaro magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa ololahan wada iyo qaabkii magaalada Muqdisho ciidankaasi looga saari lahaa guddigii ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu arrintaasi u xil saaray in ay kasoo tala bixiyaan. Saacadaha soo socda ayaana la filayaa in ciidamadaasi magaalada Muqdisho ay isaga baxaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa uu xalayto hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan afura ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, midowda murashaxiinta iyo xubno wasiire ah. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo xasilinta magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kalena kulankan waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida laga maarmaanka ay u tahay qabsoomidda doorashooyin la isla ogol yahay oo si nabdoon ku dhaca. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo dhaweyneysaa shirka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda isugu yeeray ee dowlad goboleedyada, waxaana mar walba ay diyaar u tahay ka shaqaynta danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada ee maamulka ee Hirshabelle. Hirshabelle ayaan iyada horey looga baranin inay qabato kulamo nuucan oo kale ah, maadaama inta badan madaxweynaha Hirshabelle lagu dhaliilo in isagu uu kulamada ka qayb galo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hal arrin ka codsaday midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hadal kooban ka jeediyey ee kulankii shalayto ay ku heshiiska ku gaareen isaga iyo midowda murashaxiinta, ayaa murashaxiinta aada uga codsaday in ay si dhow ugala shaqeeyaan arrimaha doorashada. Waxa uu sheegay in howsha doorashada ay aada u culus tahay, keligiisana uusan ka shaqayn karin, sidaasi daraaddeedna uu muhiim u yahay garab uu ka helo murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhammaan murashaxiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii hore, waxaan idinka codsanayaa doorashada aniga keliya inaan la igu hadlayn, dhammaanteen mas-uuliyaddana aan wada qaadano, wayna wada saaran tahay mas-uuliyaddu. Inaan si cadaalada doorasho idinkugu maamulo ayaad ii dirsateen, marka gacan ayaan idinkaga baahanahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, oo uu sheegay in hadda kadib si gaar ah loogu xil saaray amniga caasimadda. Waxaan hay-adaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed amraya inay ilaaliyaan amniga qof kasta oo muwaadin ah, inay ilaaliyaan amnigeyga, amniga madaxweynaha, kan murashaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin oo qof dhib loo geysan, ayuu hadalkiisa ku sii daray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa murashaxiinta waxa uu ka ballan qaaday in qof gaar ah uusan xigsan doonin oo doorashada uu si xalaala u maamuli doono. Qalbigiina kheyr u sheega, laakiin gacan ayaan idinkaga baahanahay, araggiina yaana waayin, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in aysan jiri doonin qof ciidan ah oo lagu xadgudbo, sidaa daraaddeedna uu farayo ciidamada gudaha caasimadda difaacyada uga jira in ay guryahoodii ku noqdaan. Qofkii ciidan ah laguma xadgudbi doono, ciidanku mucaarad iyo muxaafad kalama laha, marka waxaan farayaa in ay dib ugu noqdaan xeryahoodii oo ay shacabka ka difaacaan argagixisada Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu si aada ugu celceliyey inay muhiim tahay in magaalada Muqdisho ay nabad noqoto, islamarkaana ee militarigii gadooday ay isaga baxaan, inkastoo arrintaasi heshiis laga gaaray laguna wado in saacadaha soo socda ay ciidamadaasi isaga baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo Nabadgelyo.